Warbixintan waxaynu ku eegi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dalka Ukraine waxaa soo gabagabowday aftidii ka socotay afar gobol oo Ruushka uu gacanta ku hayo oo ay ka socotay codbixin ku aadan aayaha mustaqbalka gobolladaas afarta ah. Waxaana natiijooyinka hordhaca iminka ay sheegayaan in in ka badan 90% dadka waddankaasi ama gobolladaasi ku dhaqan ay u codeeyeen inay ku biiraan Ruushka, arrintaasi oo Maraykanka, reer galbeedka iyo Ukraine ay aad iyo aad uga soo horjeedaan. Dhinaca kale, dagaallo xooggan ayaa ka socda gobolka Donetsk ee dhaca bariga waddankaasi Ukraine, iyadoo xukuumadda Ruushkana arrintaasi ay ka damacsan tahay inay ku xaqiiqsato ka hor inta oona hadal uu ku dhawaaqin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrintan iyo weliba wixii ka cusub dhuunta shidaalka ama gaaska qaada ee Ruushka uu lahaa oo iminka la sheegay dhibaato ay soo gaartay, Maxamed Maxamuud Cadde ayaa isku soo duway, iminkana qadka ku jira. Maxamed, waxaad inoogu bilowdaa marka hore bal aftidii waxa ka soo baxaya ama natiijooyinka hordhaca ah.
Aftidii dhowrka maalmood socotay, xukuumadda Ruushka gobolladii ee xoogga ku haysatay waa lasoo afjaray, waxayna calaamadaha oo dhan muujinayaan in 90% in ka badan in dadka ay u codeeyeen in ay ku biiraan federaalka Ruushka. Waxayna arrintaa keenaysaa in ay dhabaha u xaarto in xukuumadda Ruushka ay si rasmi ah ugu dhawaaqdo in gobolladaasi ay ka mid yihiin deegaankooda. Hadday taasi dhacdo, waxaa la leeyahay waxaa kale oo Ruushka u mataqaanaa u qorshaysan in maamulka Ukraine uu ku sheego inay yihiin argagixis, taana waxay beddelaysaa wejiga dagaalka. Waxaa intaa dheer in ciidamadii ee dib loogu yeeray ee ka tirsanaa ciidamada kaydka ee 30,000 in dhaqdhaqaaqooda uu bilowday, oo wararka la helaya ay sheegayaan in ilaa iyo kolonyo fara badan oo isla socda la arkay. Waxaana dadka xogogaalka ah ee dhulka jooga ay sheegayaan in ciidankii Ruushka ee ka dagaalamayay Ukraine gudaheeda in ay ahaayeen 60,000, gadaalna ay u joogeen si uuna dagaalku ugu baahin waddanka Ruushka ilaa iyo 140,000. 140,000, 140,000 meeshii ay joogeen ayaa waxaa soo degaya ciidamada hadda dib loogu yeeray ee 300,000 ah, ilaa iyo inta ay ka diyaar garoobayaan kana ilaaliyaan dagaalkani in uu u gudbo xuduudka waddanka Ruushka. Marka 140,000 ee heeganka muddada dheer ku jiray, difaacana qayb ka ahaa, gantaalada dhadheer ridayane oo la mid ah kuwa dagaalamayaan, marka ay gudaha soo galaan, khubaradu waxay sheegayaan in waddanka gudihiisa ciidamadii joogay ay noqonayaan saddex laab ee Ruushka, 200,000. Haddii ay gaaraan ciidamadaas oo gobolladan hadda ku biiray Itixaadka Sofiyeetiga la keeno, waxaa muuqanaysa in xaaladda dagaalka iyo wejigeeda inuu isbedelayo. Intaa waxaa dheer in xukuumadda Ukraine iyo dowladda Maraykanka iyo ay ka wadaan olole weyn ay ka wadaan golaha ammaanka ee Qaramadii Midoobay. Maraykankan wuxuu gaar ahaan wadaa sidii uu cunaqabataynta ugu kordhin lahaa waddanka Ruushka.
Waa gartay Maxamed, intaa markiinu kasoo gudubno dhanka Ruushka, waxaa lasoo sheegaya in ciidamo xoog leh halkaasi ay kusoo daldalayaan. Marka dagaalkan hadda ka socda Donbas, maxay tahay waxa ujeeddada uu ka leeyahay Ruushku?
Ruushka sida ay sheegayaan, waxay rabaan gobolkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in ay dhammaantii gacanta soo geliyaan inta aanan lagu dhawaaqin in gobolladani inay qayb ka noqonayaan Itixaadka Sofiyeetiga. Dagaalka dhulka ka socdana waxaa la sheegayaa inuu aad iyo aad u xoog badan yahay. 48-dii saac oo lasoo dhaafay, wararka ka imaanaya dagaalka ka socda Ukraine inta badan waxa uu ahaa mid aanan ka soo baxayn xukuumadda Ukraine. Taana waxa ay ku sheegeen khubarada la socda arrimaha dagaalka iyo War-saxaafadeedkii joogtada ee militariga Ukraine qaban jireen mid olakac ah. Waxaana moodaa xaaladdii hadda inay weji cusub yeelanayso, inay dhab noqonayso in gobolladaasi lala wareegayo, in ciidamo dheeraada uu Ruushka meesha keenayo, in xaaladdu ay meel xasaasiya marayso.
Waa gartay. Intaa markaynu ka gudubna, Maxamed, ilaa shalay waxaa jirtay war aad iyo aad dareen ugu abuuray waddamada Yurub, gaar ahaan reer galbeedka, oo ku aadan dhuunta shidaalka ee Nord Stream ee Ruushka ka soo qaada gaaska ee Jarmalka geysa in waxyeel ay soo gaartay. Aad baa laisku eedeynayaa, waxaana la leeyahay tani ma ahayn shil caadiya, ku talagal buu ahaa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa fal argagixiso. Maxaa ka soo kordhay arrinta dhuuntan la qarxiyey?
Dalalka NATO iyo ururka Midowda Yurub waxa ay aaminsan yihiin in qaraxa ka dhacay badda Baltiga in ay tahay mid olakac ah. Labadii dhuumood ee ugu waaweynaa ee shidaal ka soo qaadaya Ruushka oo keenaya Jarmalka ayaa badda gunteeda qarax ka dhacay. Qaraxaasna waxaa xaqiijiyey inuu qaraxaasi dhacay waddan ka mid ah waddamada deriska la ah. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay sawir muujinaya abuur ka soo baxaya badda dhexdeeda. Waxaa kaloo sidoo kale la xaqiijiyey in dhuumahaasi ay biyihii badda galeen oo meeshii awal tubadani markii ay ka soo baxdo waddanka Ruushka ilaa iyo Jarmalka ay isku xirnayd, dhexda markay ka duleeshantay biyaha galay. Biyahaas galayna waxay hoos u dhigeen cadaadiskii gaaska riixi lahaa. Waxaa sidoo kale qorshaysnayd, inkasta oo tubooyinkaasi ama dhuumahaasi loo xiray dayactir, in uu wadahadal u socday Jarmalka iyo Ruushka oo laga fikerayay in dib loo furo. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, waxaa kaloo soo baxaya waddanka Norway in ay ku dhawaaqeen in ammaanka la adkaynayo. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in xaaladani ay keenayso in gaas haba yaraatee uu soo gaari waayo waddamada Yurub, iyadoo xilligii qabowga uu soo socdo. Intaa waxaa dheer, Maraykanka weli waxa uu wadaa taageeradii uu fidinayay xukuumadda Ukraine ilaa iyo 11,000, ilaa iyo 11 bilyan oo dollar lacag gaaraysa ayuu rabaa inuu ku taageero dagaalka ay isaga caabinaysa Ruushka. Ilaa iyo hadda 15 bilyan ayay dagaalkani Maraykanka ku bixiyeen. Lacago waxaa jira loo qundeeyey oo Congresska la marsiiyey oo lagu barataarayo dagaalka iska caabinta ah ee ka dhanka Ruushka. Waxaasoo dhan iyadoo ay socdaan ayaa dadaalo diblomaasiyadeed uu UN ka socdaa. Tan iyo xalay iyo tan iyo shalay UN-ka shirar baa ka socday. Waxaasoo dhan iyadoo ay socdaan ayaa Ruushka waxay u muuqataa inay howshoodu u socoto sidai ay ugu talagaleen. Natiijada hordhacana ay muujinayso in gobolladaasi ay ku biirayaan waddanka Ruushka, Ruushkana laga yaabo madaxweynahooda in uu ku dhawaaqo markii la marsiiyo baarlamaanka waddanka Ruushka.
Waa gartay, Maxamed. Haddaan dib ugu laabanno arrinta Ruushka iyo Ukraine iyo gobolladan, maxaa falcelina oo ka soo baxay natiijadan horedhaca ee ku aadan in loo codeeyey in Ruushka ay ku biirayaan afartan gobol ee Ukraine ku yaala?
Dhanka Ukraine waxa ay ku hanjabaysaa in dadka ka qayb qaatay oo u ololeynayay in uu Ruushka afti ku qabto gobolkaasi in la maxkamadayn doono oo lagu xukumi doono ilaa iyo 5 sannadood. Dadka kale ee lagu qasbayna aan waxba loo raacan doonin. Dhanka Ruushkana waxaa ka go'an in uu ka hortago wixii carqalad ku noqon kara inta aanan ansixinta la gaarin ammaanka afartan gobol ee aftidooda soo dhammaystiray ee ay u badan tahay in ay ku biiraan waddanka Ruushka. Waxaana muuqata haddii uu Ruushku ku dhawaaqo in gobolladaasi ay ka mid yihiin waddanka Ruushka inay noqonayaan waddanka Ruushka oo siyaasadiisa difaaca oo ay ka mid tahay difaaca nuclearka ay qayb ka noqon doonto nidaamka difaaca ee Ruushka dhulkiisa. Gobolladan cusubna ay noqonayaan gobollo ku soo biiray itixaadka Ruushka ama federaalka Ruushka. Waxaana muuqata xaaladdu inay isbedelayso haddii uu Ruushka ka dhabeeyo in uu Ukraine ku darayo argagixisadana in ay noqonayso Hadaf kasta oo Ukraine ah in loo Ruushka u aqoonsado inuu yahay meel argagixiso ah. Intaa waxaa dheer in Ukraine ay ku adkaan doonaan shidaalka, korontada, gaaska, biyaha. Goboladan la qabsadana intooda badan waxay u badan yihiin gobolladii wax soo saarka iyo warshadaha lahaa, oo warshadii ugu weyneyd ee nuclearka ay ka mid tahay. Marka dadka madaxa bannaan ee la socda arrimahani waxay sheegayaan in ay u muuqato in ay bilaabatay sidii loo soo afjari lahaa waddanka Ukraine.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Maxamed Cadde ayuu ahaa oo arrintan si gaara isha ugu hayay. Maxamed, waad mahadsan tahay.